Odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha kasoo jeeda Puntland ee ku dhaqan dalkan Kenya ayaa war-saxaafadeed ay maanta qabteen waxa ay ku taageereen nidaamka asxaabta badan ee Puntland ay u gudbayso, waxaana ay dadka reer Puntland uga digeen wax kasta oo khatar ku ah nabadda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka iyo hogaamiye dhaqameedyada kasoo jeeda Puntland ee ku dhaqan dalkan Kenya ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha badan oo ku saabsan Puntland oo u badan aayaha Puntland. Waxa ay cuqaashu ay war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen inay taageersan yihiin nidaamka asxaabta badan ee Puntland ay u gudbayso, kaasi oo dowladana ay markaasi ku darsatay hal sano, islamarkaasina halkaasi sano ee asxaabta iyo diyaarintooda ay ka shaqaynayso. Waxa ay odayaashu ka degeen cid kasta oo khalkhal iyo amni darro u keeni karta Puntland, iyagoo dadka reer Puntlandna ugu baaqay wax kasta oo nabadooda khatar ku ah. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdisalaad Shire oo isagu la taliyey maamulka Puntland.
Qodobka koowaad, xilligan kumeelgaarka oo dastuur loo guurayo xisbiyada, dowladda wax xukuumadda Puntland waxaan ka filaynaa ama waajib ku ah inay ilaaliso dastuurka loogu talagalay xisbiga doorashada xilligaas axsaabta. Komishinka doorashada loo madax mas-uulka looga dhigana inuu noqdo komishin dhexdhexaad ah oo ka fog wax qalalaaso ama is-afgaran waa Puntland u keeni doona inuu noqdo. Dowladda xisbi hadday furato ama madaxda dowladdu ay xisbi furtaan, xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa xisbigaas inaan laga maalgelin hantida guud oo ummadda u dhaxaysa, laguna eedayn dowladda. Meedyada, gaadiidka, dhaqaalaha ummadda ka dhaxaysa dowladdu inaysan xisbigaa u isticmaalin. Siyaasiyiinta dadka ah oo ay ku jirto han siyaasadeed waa inaysan waddanka fawdo u horseedin oo si ay u gaaraan dana siyaasadeed oo ay leeyihiin. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa haddii ay jirto oo shirkii ansixinta dastuurka Puntland rag ka qayb galana ay nala fadhiyaan say noo sheegeen in dowladda sanad loogu daray, in la ixtiraamo arrintaa iyadaa oo lagu heshiiyey oon mar labaad laga shirayn markii dastuurka xisbiyada la ansixinayay. Wixii khilaafaad ah oo arrintaa ku saabsanna wadahadal in lagu dhammeeyo ee aan fawdo lagu dhammayn.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay Xaaji Faarax Jaqallo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida Puntland ka jirta.
Waxaa la doonayaa dadka reer Puntland in ay ka dhowrsanaadaan oo iska jiraan qalalaaso siyaasadeed. Siyaasaddu waa noocyo badan tahay. Hadday noocyo badan tahayna dadku inay dhexda kaga dhacaan oo hadba meel loo hago oo hadba nin siyaasiyu meel u jiheeyo oo hadba nin dan leh oo wax u akhriyo, wax aad iyo aad u xun weeye. Dadka reer Puntland sida aanu ognahay waa dad siyaasadda u bisil, waa dad nabadda u bisil, waa dad yaqaana waxa ku soo socda, hadday siyaasad tahay iyo hadday wax kala tahay labadaba. Puntland cadaawad badan bay leedahay, cadow badan oo ku hareeraysan oo dhinac walba ka xiga ayay Puntland leedahay. Waxaa la doonayaa Puntland marka cadowgeeda inay ogaato oo ayna dib iskugu noqon ayagu oo aan siyaasiyiinu kala geyn.
Nuur Jeebo oo isaguna ka mid ah cuqaasha Puntland kasoo jeeda ee ku dhaqan dalkan Kenya ayaa isaguna waxa uu ka tirsanaa odayaashii ansixiyey dastuurka cusub ee Puntland ee sanadkan la ansixiyey, kaasi oo u ogolaanaya dowladda muddo 5 sano ah. Waxaana uu kasoo sheekeeyey waddo dheer oo loo soo maray dastuurka ansixintiisa iyo sidii loo soo xulay dadkii ansixiyey iyo miisaanka ay lahaayeen, isagoo sidaas oo kalena sheegay lifaaqii dastuurka la socday ee lagu ansixiyey ee ka hadlayay halka sano ee dowladda Puntland ay ku darsatay ee xilligan Puntland ka jirta. Waxaana uu Nuur Jeebo ka digay wax kasta oo ammaanka iyo khalkhal gelin kara Puntland, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo ammaanka iyo horumarka Puntland, isagoo sheegay in marxaladahan loo baahan yahay in laga gudbo.
Waa ku jirtaa, waxa weeye hal sano baa ku jirta. Lifaaq, laba lifaaq bay ahayd, wuxuuna ku qoran yahay dastuurka, waa lagu ansixiyey 5 sano. Ninkii hadda qabsan shantii sano ku dhaqmaya. Dowladda cadda af 3 sano ay ahayd, sanad baa hawshii lagu dhex jiray raacay.
Tanna 4 sano ay ahayd, sanad baa raacay oo kanaa keenay, saasaa lagu ansixiyey, nabad bayna ahayd. Annagu dhib oon lama rabno Puntland, buuq lama rabno, gadaal waxaa la rabaa hore loo soo dib loo soo ma ahan. Dii annagu ma rabno dagaal iyo buuq iyo mashaakil. Dowladdana hadda dhaliishada waa leedahay oo konsolada inay dhisto oo soo qaaddo waa rabtaa. Xisbiyadina waa bilowdeen oo hadda xisbi waa la furay. Anigu waxaan ku dhaliilayaa, waxaa la rabaa xisbigu inuu guri furto, laakiin waxaa lagu dhawaaqay holka baarlamaanka. Waa inay guri furtaan oo hantida dowladda laga fogaadaa si aan wax loogu leexin hadhow. Saasaan rabnaa xisbiyada loo diyaar garoob, waan diyaar garoobaynaa. Xisbiyadiina nin walba ma garanaysaa meel kastoo telefoon buu ku maqan yahay.
Cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda Puntland ee war-saxaafadeedkaasi qabtay ayaa ugu dambeyntii sheegay in muhiimadda koowaad mar walba la siiyo nabadgelyada iyo ammaanka ka jira goboladaasi.